Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, daawadayaal. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ereyo aada muhiim u ah oo ku saabsan doorashada ku saabsan. Terminology, erey bixin, about, ku saabsan, election, doorashada ayaan maanta qaadanaynaa. Intaana u gudagelin casharka, fadlan casharka si aad ula socotid casharadan iyo casharo kaloo faa-iido badan si aad ula socotid oo free ah, waxaad kala socon kartaa qeybta YouTube-ka iyo qeybta Facebook page-ka aan ku leenahay baraha bulshada. YouTube-ka waxaa ku qoran Macalin Abaadir. Subscribe saar, like-na dheh, siina gudbi ama share garey si dadka kale ay u gaarto. Sidoo kale page-ka waxaa ku qoran Abaadir Cabdiqaadir. Waxaad saareysaa like, share dheh, follow-na soo dheh haddaadan la socnin, si maxaa la dhahayaa casharadii ay kuusoo gaaraan haddii Ilaahay karaal noqdo. Okay, aan u gudagalna casharka. Terminology, erey bixin, about, ku saabsan, election, doorashada. Guddiga doorashada waxaan leenahay Ingiriiska electoral committee. Electoral committee, guddiga doorashada. Electoral, doorasho, committee, guddi. Mediators group, koox dhexdhexaadin ah. Koox dhexdhexaadin ah ama dhexdhexaadiyayaal ah. Mediators, dhexdhexaadiyayaal, group, koox. Referendum, afti. Cod dadweynaha laga qaado waay aan afti leenahay. Referendum, afti. Ballot paper, warqad codbixinta waay. Ballot paper, warqadda codbixinta. Ballot, codbixin, paper, warqad. Ballot box, sanduuqa codbixinta. Ballot box, sanduuqa codbixinta. Ballot, codbixin, box, sanduuq. Polling station, goobta codbixinta. Polling station, goobta codbixinta. Polling day, maalinta codeynta. Voter, codeeye, qofka codka dhiibanayo waay. Voted, loo codeeye, qofka markaas in la doorto rabo oo in loo codeeyo rabo waay. Nominate, magacaabid, waa verb, waa ficil waay. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan magacaabno wasiir cusub oo kale markaan leenahay nominate. Nominee, la magacaabe waay, qofka la magacaabayo oo xil in loo doorto la rabo, nominee aan leenahay. Nominator, magacaabe waay, qofka wax magacaabayo waay. Qofka la dooranayo, qofka dooranayo a nominator la dhahaa. Rig, ku shubasho waay, qofka inuu sameeyo codkii asaga uusan lahayn inuu kasoo shubto qofka kale oo loo codeynayo. Qaab ha u maro, qaabab kala duwane, codkaas qofkaas intuu ka shubtay meel kale kusoo shubtaa waxaa loo yaqaanaa rig, ku shubasho. Free and fair election, doorasho xor ah oo xaq ah. Doorasho xor oo xaq ah. Free maxaa waaye? Xor ah waaye. Fairna xaq ah waaye. Election, doorasho. Candidate, musharax waaye, qofka markaas la dooranayo waa oo isku soo sharxaya in maxaa la dhahayaa in xil loo doorto, ama madaxweynenimo ha noqoto ama maxaa la dhahayaa xildhibaannimo, wax un in loosoo kaasa waxaan leenahay candidate, musharax. Inaugurate, caleema saarid waaye. Caleema saarkan wuxuu imaanayaa, for example, marka madaxweyne la doorto oo kale, madaxweynaha xafladda loo dhigayo ku saabsan doorashadiisa oo inuu ku guuleystay ah xilka madaxweynenimo. Taasa waxaa loo yaqaanaa inaugurate, caleema saarid. Waxaan rajeynayaa inaa casharkan wax badan ka faa-ideen.